صلوا على خير البشر، من جاء بالدين الأغار، من طابت الدنيا به وجماله فاق القمر. صلوا على خير البشر، من جاء بالدين الأغار، صلوا عليه وسلموا، ما حج حاج واعتمر.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وحلقدii lixaad barnaamijkii cadeymaha nebinimada ama dalaa'il nubuwa oo aynu kaga hadlaynay nebinimada Nebi Maxamed sala Allahu aleyh waalihi wasaxbihi wasalam, daliilada caqliga ah ee aynu u daliishan karno. Xalqadan waxaynu kaga hadli doonaa adilada ina tusinaysa nebinimada Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Runtii aad iyo aad iyo aad bay u fara badanta, ilamaa iyo culamada qaarkood ay tilmaameen, sida Ibnulqayim raxmatullaahi caleyhi keyrkiiba, nebiyadii ka horreeyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, daliil kasta oo Ilaahay subxaana watacaala uu la soo diray oo ay ku sugan tahay caddayn ay ugu sugan tahay nebiga kaa iyo mid kasii fiicanba ayaa Ilaahay subxaana watacaala nabigeena uu siiyey, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu aleyh waalihi wasaxbihi wasalam. Adiladaasi runtii waxay leedahay waxyaala culamadu ay ku magacaabaan khasaa'is. Khasaa'ista waxaa looga jeedaa waa waxyaalo ay la gaar tahay ama waxyaalo ay ku sifaysan tahay. Ilaa afar shay oo ay ku sifaysan tahay adilada fara badan ee Nebi Axmed caleyhi salaatu wasalaam ina tusinaysa nebinimadiisa ayaynu dul istaagi doonaa. Kow, horta dalaaisha nebinimada ama cadaymaha nebinimada waxay ku sifaysan tahay alkathra, inay aad iyo aad ay u fara badan tahay, oo adiladaasi wax maanta lasoo koobi karo maaha. Culamada qaarkood waxay gaadhsiiyeen boqolaal, bal culamada qaarkood waxay tansiisiyeen in 1000 daliil wax ka badan in uu ina tusinayo nebinimada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka yani ambiyadii hore Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siin jiray aayaat iyo calaamaad dadku ay ku aqoonsanayaan nebinimadooda, oo waxa weeyaan waxa laga yaabaa Nebi Saalax oo kale hashi baa la siiyey, kadalika aydan Nabiyullahi Nuux caleyhi salaatu wasalaam, kadalika aydan Nabiyullahi Ibrahim. Yani nebi kasta Ilahay subxana wataala wuxuu siiyey hal daliil ama laba daliil. Yani nebiga ugu badnaa adilada fara badan Ilahi subxana wataala uu siiyey Nebi Muuse ayuu ahaa caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Muusena Ilahay wuxuu siiyey sagaal daliil ama sagaal cadaymo oo ku tusinaya nebinimada Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam. Baynamaa nabigeena Ilahay subxana wataala wuxuu ku manaystay adilo iyo waxa weeyaan cadaymo fara badan oo wax ka mid a aynu ku sheegi doono insha Allahu tacaala barnaamijkan. Sifada labaad, atanawuc, in ay kala duwan yihiin, oo yani adilada nabiga la siiyey alayhi salam dhammaanteed ma aha adilo tusaale ahaan matalan cilmiga iyo waxa weeyaan qofka uu ku garanayo, sida Qur'aanka oo kale. Qur'aanku de maanta waxa weye waa daliil mucjizo ah oo Ilaahay subxana wataala nabiga uu siiyey alayhi salaatu wasalaam, laakiin waa mucjizo uu fahmi karo un qofkii tusaale ahaan af Carabiga ama balaaqada iyo aqoontii Carbeed waxa weeyaan le oo hadalka fahmi kara iyo hadalka waxa weye siduu u kala fiican yahay, oo markaa fahmi kara miisaanka uu leeyahay hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala. Laakiin adilada iyo yani cadeymaha Nabi Maxamed la siiyey alayhi salaatu wasalaam qaar waxay ku saabsaneyd xagga cilmiga iyo aqoonta, qaar waxay ku saabsanaayeen yani cirka iyo waxa weye makhluuqaadka Ilahi subxana wataala u abuuray, sida wanshaqa alqamar, in iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, dayax markii waxa weeyaan uu ka qaybsamayey. Adilada nabiga la siiyey alayhi salaatu wasalaam qaar waxaa ku jiray la maqlayey, qaar waxa weye la arkayey. Yani adilo runtii kala duwan oo fara badan, oo qaar dhulka ah, oo qaar cirka ah, oo qaarkood yani waxyaalo nabigu hayb oo nabigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, qaar dhacay, qaar weli aan dhicin, qaar waxa weeyaan hadda jira, waxyaalo mustaqbalo nabigu ka warramay sala Allahu alayhi wasallam. Kullu hada waa maxay? Waa tanawuca ay kala duwan yihiin dalaaisha ama cadaymaha ina tusinaya Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayhi wasaxbi wasalam in nebi dhab uu yahay oo Ilahay subxana wataala uu soo diray. Saddex, waxyaalaha ay ku sifaysan yihiin dalaa'il nubuwa ama cadaymaha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxay tahay alxifdu, in culamadii Ilaahay subxana watacaala barakeeyey in ay inoo ilaaliyeen, oo ruwaaddii soo warinayay oo saxaabada ay ugu horreeyeen ridwanullahi tabaaraka watacaala calayhim iyo culammadii ka dambeeyey inay ilaaliyeen oo kutubtooda ay kusoo wariyeen, oo kutub gaara wax weeyaan loo gaar yeelay, kutub loo yaqaano Dalaa'il Nubuwa oo ugu weyahay kitaabku leeyahay Xaafid Albayhaqi raxmatullahi caleyh ee Dalaa'il Nubuwa la yidhaahdo. In xataa ay culammadu ay sii kala shaandheeyaan oo wixii sugnaaday iyo wixii aan sugnaan, inta xataa aan sugnayna culamadu ay caddeeyaan oo yidhahdaan kaasi walow daliilba u noqdo caddayn hadduu ansixi lahaa cadaymaha Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, yani in daliil uu yahay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam, laakiin muu ansixin, oo marka culammadu ay kala hufaan oo marka ay noo soo hadho wixii saxda ah oo la dhowray oo culammadu ay ilaaliyeen oo sanad saxiixa waxa weeyaan leh. Shayga afraad, adduhuur, inay tahay calaamado waaweyn oo muuqda.
Alduhuur waaldakhaama inay yihiin calaamado waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala uu dadkiisa ku tusinayo, Ilahay subxana watacaala makhluuqiisa Ilahay u abuurtay uu ku tusinayo cadaymaha ama waxyaalaha dhabnimada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, taasoo weliba qofka aan ka qarsoomaynin, sida waxa weeye dayixii kala qaybsamayey dadkao dhan ay ku sheekaysanayeen, sida cuntadii waxa weeyaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam gacanta markii nabigu uu geliyey cuntadii farabadanaysay, weel yar oo dee cunto yar ay ku jiraan oo laga yaabo laba saddex qof oo keliya inay cunaan ayaa 80 saxaabi waxa weeyaan ay cunaan cuntada iyo sideedii waxa weeyaan isaga buuxda. Marka kullu hada waa maxay? Waa waxyaalo yacni xataa waxyaalaha qaarkood aan u baahnayn qofku dee inuu ka fekero sida waxa weeyaan shaygaasi uu u muuqdo. Waxaa la mida yacni Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam gacmihiisa markay kasoo burqanayaan biyuhu markii nabiga gacmihiisa, fara'aytu almaaa yanbucu min bayni asaabicihi ayuu odhanayaa Anas radi Allahu canhu ardaa, waxaan arkay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo gacmihiisa ay biyo ka soo baxayaan. Marka kullu hada waynu sheegi doonaa insha Allahu tacala wax ka mid a. Marka waxaan uga jeedaa yani calaamadahaasi ama dalaaisha ama cadaymaha ina tusinaya Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam dhabnimadiisa ama nebinimadiisa waa waxyaalo sidaa waadix u ah oo xataa aan fakar badan xataa aan u baahnayn. Haddii aynu kala qaybino, oo dabcan waxaan tilmaamay haddaan qodobka halkaa ku dhaafo, inay dalaa'il nubuwa ama cadaymaha Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam kutusinaya nebinimadiisa inay fara badan yihiin, aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Waxaa lagu soo koobi karaa oo culamada qaarkood aan ka arkay inay kusoo koobeen lix qaybood ama lix nooc oo kala duwan, oo noocii kasta waxaa soo gudagelaya dalaa'il fara badan ama cadaymo fara badan oo Nabi Maxamed waxa weeyaan nebinimadiisa ina tusinaya alayhi salaatu wasalaam. Si waxa weeyaan deg deg haddaan u dulmaro, nooca koobaad alkamaalu shakhsi waalakhlaaqi. Adilada dalaa'il nubuwa lix qaybood haddii loo qaybiyo, qaybta koobaad ama cadaymaha Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam ina tusinaya nebinimadiisa lix qaybood haddii loo qaybiyo, qaybta koobaad waa dhammaystirka nabigu calayhi salaatu wasalaam shakhsiyadiisa iyo waxa weeye ninnimadiisu ay dhammaystirneed, akhlaaqda nabiga ku sifaysanaa alayhi salaatu wasalaam iyo raganimada nabiga ku sifaysanaa alayhi salatu wasalaam inay dhammaystirnaayeen. Taas waa nooc, waxyaalo badan baana soo gudagelaya. Nooca labaad alkamaalu tashriici, sharciga nabigu uu la yimi calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa sharci kaamila oo dhammaystiran. Taasina iyaduna waxaa soo gudagelaya anwaac fara badan iyo qaybo iyo waxa weeyaan cadaymo fara badan oo Nabi Maxamed ina tusinaya waxa weeyaan nabinimadiisa calayhi salaatu wasalaam. Nooca saddexaad altajarud alislaaxi, waxyaalaha yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay ee dheeftu ay ugu jirto, waxyaalaha nebiga dheefta iyo wanaagu ugu jiro nebigu calayhi salaatu wasalaam in uu ka dheeraanayey oo uu ka tegayey, maca anuu nebigu calayhi salatu wasalaam dani isaga ay ugu jirto, yani haddii dhinaca dunyawiga, dhinaca adduunka haddaynu eegno, taas oo ina tusinaysa fogaanshaha nebigu ka fogaanaya alayhi salatu wasalaam, oo ina tusinaysa in uu yahay nebi xaq ah oo xagga Ilahi subxana watacaala ka yimi. Waxyaalaha qaarkood oo ay dhici karto isaga inay maslaxad ugu jirto, sida xoolihii loo soo bandhigayey, adduunkii dadku ay siinayeen, in waxaweye diintiisa uu ka tanaasulo, sanadna inay waxa weeyaan in Ilaahay caabudaan, sanadna inuu isagu la caabudo waxa weeyaan aalihadooda. Yani tanaasul ay dhici karto nebigu inuu samayn kari lahaa haddii oo adduunkiisii uu u xasili lahaa haddii nebi dhaba aanu ahayn, oo maca hada nebigu aanu samayn baa jira alayhi salatu wasalam. Tafaasiil bay u baahan tahay, waan sii sharaxi doonaa insha Allahu tacala xalaqaadka soo socda. Shayga afraad inkhiraamu sunan alkawniya ama mucjizaadka waxa lagu magacaabo, yani sunanka kawniga ama maalan yani waxyaalo fara badan oo yani dadku ay si u barteen oo nebigu alayhi salatu wasalaam si kale waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala isaga uga dhigay, taasoo ina tusinaysa ama mucjizaadka, taasoo ina tusinaysa in nebi uu yahay calayhi salaatu wasalaam. Shan alikthaar min alikhbaar bilghuyuub asaadiqa, nebigu inuu farabadiyey inuu nabigu ka warramo calayhi salatu wasalaam waxyaalaha dhici doona mustaqbalka. Waxyaala fara badan nabigu ka warramay calayhi salatu wasalam dhici doona mustaqbalka ayaa sidii nabigu uga warramay alayhi salatu wasalam u dhacay. Taasna waynu ka hadli doonaa insha Allahu taala. Nooca lixaad ee ugu dambeeya wuxuu ku saabsan yahay alicjaaz bilqur'aani alkariim, Qur'aanka kariimka iyo sida Ilaahay subxaanahu watacaala uga dhigay mucjiska aanay dadku aanay la iman karin, jinni insiba waxa weeyaan uu ku taxadiyey ama uu ku cariyey bal hadda inay la imaadaan mid la mida. Kullu hada insha Allahu tacaala waynu dul wada istaagi doonaa dhammaantood insha Allahu tacaala xalaqaadka soo socda biidni Illahi tabaaraka watacaala. Anwaacda qaar baa laga yaaba inay u baahan yihiin laba xalqadood oo koobkooban insha Allah tabaaraka watacaala. Waxaan kusoo khatimaya, kusoo gunaanadaya, adiladaasi waa adilo culamadu waxay ku magacaabaan adila taraakumiya. Yani qof baa wuxuu odhan karaa wallahi qadiyadda ku saabsan dayixu in nabiga uu kala qaybsamay alayhi salatu wasalam, macnaa Qur-aanka ay kusoo aroortay, laakiin mid maalan hadda yani allakooda ama mulxida ayaa waxuu odhan karaa anu qadiyadaas ma rumaysan karo, caqligeygana ma geli karto. Waxa walaalayaal muhiima inaad ogaataan dalaa'il nubuwa waxa la yidhahdo ama cadaymaha Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, yani ka soo qaadan hal qodob oo keliya. Anuu halkaa qodob ma dul istaagaya. Maalan nabiga inay gacmihiisa ka soo baxeen alayhi salatu wasalaam biyuhu, Saxiix Bukhaari bay ku jirtaa iyo Saxiix Muslim, kutubta waxa weye saxiixa. Marka in yani tarkiiska qofku uu saaro ama qofki inuu xoogga saaro hal qodob uu yidhahdo qodobkaasi caqligayga aniga ma gelayo, runtii waxa weeyaan yani taasi qadiya caqliya ma aha ama qadiya mantiqiya. Waxaa habboon in qofku majmuuca adilada qofku wada akhristo, yani daliil hadduu qofku fahmi waayo ama caqligiisa uu geli waayo ka gudbo, adilada kale qofku u wareego. Waayo hadda saan hadda tilmaamay yani lix nooc Oo weliba noocii kasta adilo fara badan ay soo hoosgelayaan ayaa ina tusinaya adilada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sala Allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi.